Wasiirada cusub iyo beelaha ay ka soo jeedaan. Beesha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed: 1. Wasiirka Gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji Garre. Wasiirka Cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jiroon. Wasiirka Xanaanada Xoolaha Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni Dabare. Wasiirka Tamarta Xasan Cabdinuur Eelaay. Wasiirka Haweenka Xaniife Maxamed Ibraahim Leysaan. Beesha Hawiye ee degta Galmudug iyo Hirshabeelle, wasiiradooda iyo beelaha ay ka soo jeedaan. 1. Wasiirka Arrimaha Gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax Xawaadle. 2. Wasiirka Amniga Gudaha Xasan Xundubey Jimcaale Abgaal. 3. Wasiirka Diinta Cumar Cali Rooble Abgaal. 4. Wasiirka Boostada Cabdi Sheekh Axmed Rooble Murusade. 5. Wasiirka Caafimaadka Fowsiyo Abiikar Nuur Gaaljecel. 6. Wasiirka Ganacsiga Khaliif Cabdi Cumar Gugundhabe. Beesha Daarood ee degta Jubbaland iyo Puntland, wasiiradooda iyo beelaha ay ka soo jeedaan. 1. Wasiirka Arrimaha Dibadda Axmed Ciise Cawad Majeerteen. 2. Wasiirka Qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan Warsangeli. 3. Wasiirka Kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan Dhulbahante. 4. Wasiirka Gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar Ogaadeen. 5. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Duraan Axmed Faarax Leelkase. Wasiirada beesha shanaad ee degta Hirshabeelle iyo Puntland. 1. Wasiirka Gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye Yaxar. 2. Wasiirka Beeraha Siciid Xuseen Ciid Carab Saalax. 3. Wasiirka Dekedaha Maryan Aweys Jaamac Jareerweyne. 4. Wasiirka Dhallinyarada Xamse Saciid Xamse Barawaani. 5. Wasiirka Batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed Banaadiri. Wasiirada Dirta ee degta Somaliland. 1. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Ciidagale. 2. Wasiirka Dastuurka Saalax Axmed Jaamac Habaryoonis. 3. Wasiirka Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle Samaroon. 4. Wasiirka Warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe Habar Jeclo. 5. Wasiirka Howlaha Guud Maxamed Aadan Macalin Biyamaal. 6. Wasiirka Cabdulaahi Abuukar Xaaji Sure